Xog la xiriirto dagaalkii gobolka Hiiraan ka socday ee u dhexeeyey Khawaariijta iyo beelaha halkaa dega oo ay kaabayaan ciidamada xoogga dalka ayaan kuu soo gudbinaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ah ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa saluug ka muujiyey qaabka haatan howsha loo wado. Cali Jayte ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee dagaalku uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaas oo kooxda Shabaab looga xoreeyey deegaano dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen islamarkaana ay ku dhibaataynayeen dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab uu yahay mid ay u dhan yihiin dadka ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan geyiga Soomaalida. Cali Jayte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu caddeeyey in dagaalku haatan uu noqday mid wejiyo kala duwan yeelanaya islamarkaana dhinac u xagal daacinaya sida uu hadalka u dhigay. Cali Jayte waxa uu hormuud ka ahaa xubnaha mas-uuliyiinta farakutiriska ah ee markaasi dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka harayo dagaalka wejiga labaad sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyin ay ka gaabisay oo muhiim u ahaa dabarjarka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Shabaab. Waxa uu carabka ku adkeeyey in gobolka Hiiraan dagaaladii ka soconayay ee u dhexeeyey Shabaab, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka wakhtigan saluug badan laga muujinayo. Waxay u baahan tahay aragti qaran aan xuduud lahayn oo Hiiraan looga gudbo si markaasi dagaalkan uu hore ugu bilowdo, ayuu yidhi, si uu u guulaysto islamarkaana looga xoreeyay Khawaariijta dhulka hadda ay joogaan ee gobolka Hiiraan dhaca. Gobolka Hiiraan waa meelihii ugu dambeeyey ee markaasi lagula dagaalamay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, waxaana laga xoreeyey dhul baaxaddiisu ay aad u weyn tahay, halkaas oo in muddo ah gacanta kooxdu ay ku haysay balse looga awood sheegtay. Waxa uu guddoomiyuhu mar kale carabka ku adkeeyey dagaalkan aan hadda galnay waxa uu ahaan doonaa kacdoon bulsho oo dowladda caawinayo. Waxaa moodaa in laga leexday foormaladii dagaalka, sida keliya oo lagu guulaysan karo ee dagaalkan looga adkaan karo kooxda Khawaariijta ah waa kacdoon bulsho. Aniga aragtida aan qabo oo aan soo fuliyey ama soo tijaabiyey. Waxa uu sheegay haddii aan la helin dadka deegaanka oo aysan qayb ka noqon dagaalka ayaan lagu guulaysan karaynin in kooxdan Shabaab laga saaro dalka, kaas oo ah hadafka ugu weyn ee laga leeyahay gulufka dagaal ee dowladdu ay waddo. Aniga halkaas ayaan uga haray, maalmaha foormalo ka fiican ayay hayaane, kaas ayaan ka sugaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey loogu dhaliilay qorshaheeda wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo qayb ka noqonaya ciidamo shisheeye, inkastoo iyadu ay sheegtay in qorshaha dagaalka ay doorkooda ka qayb gelinayaan dadka deegaanka si markaasi looga takhaluso kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weysay dhul baaxaddiisu ay aad u weyn tahay tan iyo markii dagaalka lagu qaaday. Dadka reer Hiiraan waxa ay qayb lixaad leh ka qaadanayeen ama ay dhexda u xirteen in laga xureeyo Al-Shabaab dhul baaxaddiisu ay weyn tahay oo gobolkaas dhaco. Waxaana hormuud ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaas oo dhexda u xirtay in kooxda Khawaariijta Al-Shabaab laga adkaado. Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxa ay isku dayday inay difaacato deegaano dhowr ah oo ay ku dagaalanto, laakiin waa u suurageli weysay oo awood cad ayaa loo sheegtay, cagta ayaan la mariyey oo geesiyaasha qaranka ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, Hiiraan, Shabeelle Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale qaybo badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah ayaa kooxdan laga sii eryaya. Geesta kalene, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo maareeyey kiiska 36 qof oo ajaanib ah oo lagu xukumay Muqdisho, kuwaas oo laga soo qabtay xeebaha Soomaaliya, gudaha caasimadda Muqdisho iyo meelo kale, iyaga oo sifo sharci darro ah markaasi waddanka ku joogay. Sidoo kale, xeer ilaaliye Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa shaaciyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran yihiin xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo dhowaan la horgeynayo maxkamadaha dalka. Saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa u xiran xatooyo xoolo dadweyne, dhowaana Maxkamad ayaa la soo taagi doonaa dhammaantood, ayuu yidhi xeraalyaha Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in hantida dadweynaha ay ilaalinteeda mas'uuliyad gaar ah iska saari doonaan, qofkii lagu qabtay isaga oo xadayana ay sharciga horgeyn doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, lacag dowladeed ay leedahay sargaal ama qof kale oo dowladda ka tirsan ma isticmaali karo bilaa sabab, ama markaasi xitaa ma u wareejin karo qof kale isaga oo aan hayn caddayn ama oggolaanshiyo. Akoon gaar ah laguma shubi karo. Haddii aad qayb ka noqoto arrinkaas, ogow in aad dembiga qayb ka tahay, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale xeerlayaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska 36 nin oo ajaaniib ah, kuwaas oo u kala dhashay waddamada Iiraan iyo Bakistan. Markii aan baarnay waxaan u gudbinay maxkamadda, waxaana qof kasta lagu xukumay $11,000. Lacagtaas waxay noqonaysaa $396,000 oo kalluunkii ay xadayeen lagu qiimeeyey. Sidoo kale xerlayaha ayaa u digay ajaaniibta ku haminaysa inay si sharci darro ah ay ku soo raadiyaan kheyraadka Soomaaliya, isaga oo dadka Soomaaliyeed ee ku howlan inay ajaaniibta ka caawiyaan falalkaasi xatooyada ah ugu goodiyey in ay mari doonaan ciqaab adag. Xafiiska xerlayaha waxa uu baaritaan ku hayaa dad aan la soo xirin. Qof kasta oo mas'uul dowlo ah ama shacab ah waxaan uga digayaa in markaasi musuqmaasuqaas uu qayb ka noqdo. Waxaan ula dagaalami doonaa si adag, nagama fakan doono, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xeraleye Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u muuqdo mid markaasi u goodinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo xilal kala duwan haya, islamarkaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in ay sameeyeen falal la xiriiro xatooyo xoolo dadweyne oo markaasi aan la soo qaban. Inkastoo dowladda ay u xiran yihiin mas'uuliyiin dhowr ah oo markaasi hayay xilal hooseedyo garaanku ka shaqaynayay garoonka iyo dekedda, kuwaas oo xatooyo xoolo dadweyne lagu soo qabtay. Waxaana lagu warramayaa in hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga saarayso sidii ay ula dagaalami lahayd musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale dowladda ku furan dagaal ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo looga xureeyay dhul badan, islamarkaana weli lagu sii baacsanayo oo looga xuraynayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta ay ku hayaan, islamarkaana dadka ay ku dhibaataynayaan. Iyada oo dagaalkaas furan yahay ayay dhanka kale dowladdu bilowday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa, kaas oo qudhiisu qayb ka ah waxyaabaha waddanka wiiqaya ama markaasi hoos u dhigaya kobcidda dhaqaale ee waddanka, islamarkaana baahinaya musuq maasuqa oo Soomaaliya dhowr jeer oo hore la sheegay in kaalmaha ugu horreeya ay ka gashay. Weli ma jirin xubno maxkamad loo soo taaga musuq maasuq la xiriira xoolo xatooyo dadweyne ah, balse waxaa haatan soo ifbaxaya xogo sheegaya in dhowaan maxkamadaha la soo taagi doono iyaga oo markaasi jeebaysan.